Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne Xaaf oo soo dhaweeyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo iska diiday dalab uga yimid dowladda Soomaaliya. Somaliland oo si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray Korneel Caare kadib markii heshiis gaareen odayaal dhaqan oo matalayay Korneel Caare iyo xukuumadda Somaliland. Xildhibaan ku xayiran magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbalandna waxa uu ka hadlay amarkii dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay siyaasiyiinta inaan la gey karin lagana qaadi karin magaalada Kismaayo. Cabasho xooganna waxaa laga muujiyey in guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranku ay ku shaqeeyaan xarunta madaxtooyada dowladda Soomaaliya, iyadoo arrintaasna ay ka jawaabeen guddiga doorashooyinka qaranku. Mucaaradka dowladda Soomaaliyana waxay walaac xoogan ay ka qabaan xilligan guddiga cusub ee loo magacaabay farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee ay dowladdu shaacisay. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV meel walba oo aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV meel walba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Waqti wanaagsan daawadayaal. Fadlan daawada, haddaad joogtid xilligii salaad iska haki daawashada warkan, soona tuka waajibka alleh, dibna u bilow markaad tukatid kadib inaad daawatid muuqaalkan. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay guddiga farsamada iyo dhisitaanka dowlad goboleedka Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyay si weyn looga hadalhayay deegaanada Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magacowday guddiga farsamada maamul dhisitaanka dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay deegaanada Galmudug. Guddigan ayay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, waxuuna ka kooban yahay 13 xibnood, waxayna dhexdooda iska dooran doonaan guddoon cusub oo hogaamiya guddiga, iyadoo ay gudagali doonaan dhismaha Galmudug loo dhan yahay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka Isaaq Maxamed Maxamuud oo warbaahinta u akrinaya wareegtada lagu magacaabay guddigaas ayaa sheegay in guddigan la magacaabo iyadoo laga duulayo go-aankii kasoo baxay shirkii dib u heshiisiinta ahaa ee kol horeeta lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Isaaq Maxamed Maxamuud ayaa sharaxay ujeedada loo magacaabay guddiga farsamada maamul dhisitaanka dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna sheegay in guddigan laga doonayo inay soo dhisaan Galmudug loo dhan yahay, islamarkaasna ay maraan hab dadka Galmudug la iskugu keenayo si loo dhiso dowlad goboleed ay ku wada qanacsan yihiin. Guddigan ayaa shaqadooda si toosa u gudageli doonaa si ay u gutaan waajib ka saaran, waxayna sheegeen inay ka go-an tahay guddigani in lasoo dhiso dowlad goboleed ay dadka deegaanada Galmudug u dhan yihiin. Guddigan in la magacaabay ee 13-ka xibnood ka kooban ayay magacyadoodu kala yihiin: 1, Maxamed Cumar Warsame Afrax; 2, Cabdulqaadir Nuur Caraale; 3, Axmed Maxamed Kaafi; 4, Cabdirasaaq Aya Yuusuf; 5, Cumar Maxamuud Cabdi; 6, Xuseen Cabdille Xasan; 7, Maxamed Daahir Faarax; 8, Cabdinaasir Gelle Cilmi; 9, Xaliime Cabdi Cali; 10, Mahad Maxamuud Cali; 11, Cabdirasaaq Aadan Warsame; 13, Abshir Cabdiraxmaan Maxamed; 13, Cabdirashiid Cali Salaad. Guddigan ayaa waxaa la sheegay in la tashiyo badan lagala sameeyey odayaasha dhaqanka iyo madaxda Galmudug, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo dhaweeyay guddiga cusub ee loo magacaabay farsamada iyo dhismaha Galmudug. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu si rasmi usoo dhaweeyey soo magacaabitaanka guddiga dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Madaxweyne Xaaf ayaa 13-kan xibnood ee cusub waxa uu rajeeyay inay gutaan waajibkooda, islamarkaasna ay uga soo dhalaalaan sida loogu talagalay inay u gutaan waajibaadka saaran. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Xaaf Ayuu si rasmiya usoo dhaweeyay in guddigani ay qeyb ka yihiin howlaha dib loogu dhisayo dowlad goboleedka Galmudug, isagoona sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay u martay guddigaasi waddo wanaagsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa hore u sheegay inuu asaga soo dhisi doono guddiga doorashooyinka, balse iminka ayaa lagu qanciyay in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyadu ay yeelato inay guddigaasi soo magacowdo, maadaama madaxweyne Xaaf uu markii ay heshiiyeen Galmudug madaxdeedii iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda Soomaaliya uu Xaaf si rasmiya wasaaradda arrimaha gudaha ugu wakiishay inay soo dhisto dowlad goboleedka Galmudug iyo arrimaha dib u heshiisiinta. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmihii ugu dambeeyey wadahadallo lahaa dowladda Soomaaliya ayaa iminka u muuqda inuu ka tanaasulay mowqifkiisii ahaa inay Galmudug madaxdeedu xaq u yeelanayaan soo magacaabitaanka guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hor yimid dalab uga yimid dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso waxa uu kula kulmay mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya oo heer wasiira. Kulanka waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo madaxweyne Deni ku weelinayay. Xibnaha wasiirada ee kulanka la qaatay madaxweyne Deni ayaa waxa ay gaareen maalinkii shalay ahayd magaalada Boosaaso, waxayna u tageen inay xal ka gaaraan khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamulka Puntland. Kulanka ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa warar aynu ka helaynaa waxa ay sheegayaan in xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ka socday ay ka dalbadeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in la xaliyo khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasna madaxweynaha Puntland ayaa laga dalbaday inuusan ka qeybgelin caleemasaarka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo, waxuuna kulankaasi kusoo dhammaaday natiijo la-aan, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ka qayb galay kulanka ka dhacay magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in xubnaha golaha wasiirada ay dib uga laaban doonaan, islamarkaasna ay ku laaban doonaan magaalada Muqdisho, maadaama ay ku guuldaraysteen qorshihii ay u tageen magaalada Boosaaso. Dowladda Soomaaliya ayaa waqti badan waxa ay gelisay inay wax mas-uuliyiina aysan ka qeybgelin xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo dhowaan ka qabsoomi doonta magaalada Kismaayo, waxaana xusid mudan in garoonka magaalada Muqdisho loo diiday xibno ka dhoofi lahaa oo uu ka mid yahay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay go-aamo duldhigtay duulimaadyadii magaalada Kismaayo si looga hortago in mas-uuliyiin ay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe. Balse iminka waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu qabanayo caleemasaarkaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Jubbaland, inkasteeto dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso inuu fashilmo caleemasaarkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkaystay inaysan Puntland marnaba aysan ka heli doonin maamulka Jubbaland, islamarkaasna aysan dhaafsiisan doonin heshiis ay la gasho dowladda Soomaaliya. Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray Korneel Cara kadib markii xukuumadda Somaliland iyo odayaal dhaqameed matalayay Cara ay ku kulmeen magaalada Hargeysa ayna heshiis gaareen. Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal kasoo yeeray Korneel Care, hogaamiyaha jabhadda ku sugan gobolka Sanaaga. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa difaacay go-aanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka qaatay cafiskii ciidamada la socday Korneel Care iyo shuruudii uu ku xiray hogaamiyaha jabhadaasi. Madaxweynaha waxa uu la kulmay beeldhan oo salaadiinteeda iyo odayaasheeda iyo waxgaradkeeda aada wada arkayseen, waxaana laysla meel dhigay in cafis loo fidiyo dhalinyarada ciidamada ee uu hogaaminayo Korneel Caare, taas oo uu go-aansaday madaxweynuhu in si nabadgelyaa uu arrintaasi ku qaabilo madaxweynuhu. Sidoo kaleetana waxa uu shuruud ku xiray cafiska Korneel Caare, tillaabadaas oo ay soo dhaweeyeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiintii matalaya Korneel Caare ee shirka kaga qayb galay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waana mid aan daah u saarnayn.
Ayuu yidhi wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland oo ka hadlayay arrin uu hadal ka soo celiyey Korneyl Caare. Korneyl Caare ayaa markuu soo gabagaboobay heshiiskii dhexmara odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxauu ganafka ku dhuftay qodobadii kasoo baxay oo uu ku tilmaamay inaysan jirin cid ku matalaysay asaga. Wasiir Boosmire oo hadalkiisa sii bata ayaa shaaca ka qaaday in dhammaanba xibnihii ka qeyb galay kulanka ee ka socday Korneyl Caare ay ahaayeen dadka asaga u qaabilsanaa wadahadalada Somaliland, balse korneylku uu diidayo inuu ka tanaasulo arrimaha dhibaatada uu ku hayo dadka Somaliland. Hadalkan xukuumadda Somaliland waxa uu yimid kadib markii Korneyl Caare uu sheegay inaysan jirin wax heshiisa oo uu la galay xukuumadda Somaliland uuna la geli doono, asagoo been abuur ku tilmaamay inay jiraan dad matalaya asaga oo la kulmay madaxweynaha Somaliland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku xayiran magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay xayiraadii dowladda Soomaaliya ay saartay siyaasiyiinta inaan laga qaadi karin lana gey karin magaalada Kismaayo. Weli waxaa magaalada Kismaayo ku xayiran xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo iminka la sheegay in loo diiday inay magaalada laga soo qaado. Xildhibaan Ganey oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doortay deegaanada Jubbaland ayaa sheegay in Kismaayo ay ku xayiran yihiin, waxauna sheegay shirkadaha diyaaradaha lagu wargeliyey inaysan siyaasiyiin ama xildhibaano kasoo qaadi karin Kismaayo, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in diyaaradaha si hoose sidii Al-Shabaab oo kaleeto loogu amrayo inaysan siyaasiyiinta soo qaadin, isagoo sheegay in dhowr jeer ay isku dayeen inay kasoo duulaan magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan kala fadhiga baarlamanka, balse waxauu sheegay in arrintaasi loo diiday oo ay suurtogeli weysay. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba magaalada Kismaayo xildhibaanada ku xayiran ay gudan waayeen waajibkii qaranka ee saarna ee ahaa inay shacabka u adeegaan ayna ka shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu sheegay in loo diiday inay ka qayb galaan kala fadhiga baarlamanka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey xayiraad waxay u saartay shirkadihii duulimaadyada ee tegi jiray magaalada Kismaayo, inkasteeto markii dambeeta ay fasaxday. Haddana waxa uu sheegay xildhibaankan inuu warkaasi ahaa wax kama jiraan, maadaama uu sheegay in mas-uuliyiin ay ku xayiran yihiin magaalada Kismaayo, halka kuwo kaleetana loo diiday in Kismaayo la geeyo. Xildhibaanka waxa uu sheegay inay saameyn ku yeelatay shaqadii qaranka ee ay hayeen xildhibaanadu go-aanka dowladda Soomaaliya ay soo saartay ee ku aadan inaan xildhibaano laga soo qaadi karin iyo siyaasiyiin magaalada Kismaayo, kuwa kaleetana aan la gey karin. Cabasho ayaa laga muujiyey in guddiga doorashooyinka qaranku ay ku shaqeeyaan xarunta madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Xisbiyada kala duwan ee qaranka ayaa sheegay inay dhibaato ku qabaan inay booqdaan xarunta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo iminka saldhig u ah xarunta madaxtooyada dhexdeeda oo ay degan yihiin. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa la sheegay in ciddii doonaysa inay la kulanto inay marayso dhibaatooyin, islamarkaasna xisbiyada qaarkood aan loo ogolayn in ay tagaan gudaha xarunta madaxtooyada, sida ay sheegtay Fuusiye Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana mid a dadka hogaamiye xisbiyada mucaaradka ee dowladda Soomaaliya. Fawsiya waxa ay sheegtay inaan loo ogolayn xisbiyada qaarkood inay galaan xarunta madaxtooyada dowladda Soomaaliya, maadaama ay sheegeen in halkaasi ay xarun ku leeyihiin guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Fawsiya ayaa soo jeedisay in xarun gaara loo sameeyo guddiga doorashooyinka, maadaama ay sheegtay inay yihiin guddi ka madax bannaan xukuumadda, loona baahan yahay meel dadka u dhaxaysa oo ay dadkoo dhammi wada booqan karaan in xarun looga dhigo. Dhanka kaleetana, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa ka jawaabay in caqabado ay haystaan xafiiska ay ku dhex leeyihiin madaxtooyada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil iyo Xaliime Yare ayaa sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ugu baaqayaan inay si deg dega wax uga qabato dhibaatooyinka haysta guddiga doorashooyinka. Waxa ay sheegtay in baaxadda shaqada iyo xarunta ay ku shaqeeyaan aysan islahayn, sidoo kaleetana goobta ay ku shaqeeyaan ay dhibaato ku tahay dadka kala duwan ee soo booqanaya guddiga doorashooyinka qaranka. Waxay sheegtay in maadaama xafiiska guddiga uu ku dhex yaalo madaxtooyada inay adkaatay in dadweynaha iyo xisbiyada ay booqdaan xarunta, taasna ay tahay mid aan loo baahnayn.
Qaar ka mid a xisbiyada ayay sheegtay inay wadaac xoogan ka qabaan inay soo booqdaan xarunta, waxayna sheegtay in arrintaasi loo baahan yahay wax laga qabto oo guddiga la dejiyo meel ka madax bannaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa iminka waxay wadaan dardargelin ku aadan howlaha doorashooyinka. Xisbiyada dalkuna waxa ay doonayaan inay kulamo la qaataan guddiga doorashooyinka, maadaama la gudagelayo howlihii doorashooyinka qaranka, ayna la tashi la samaystaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan isku howlin in xarun loo dhiso guddiga doorashooyinka, taasoo ka madax bannaan Villa Soomaaliya, ahna meel ay soo wada booqan karaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka ee dalka ayaa walaac ka qaba guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ee ay magacowday dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah xisbiyada ka jira dalka, kuwaasoo rajo ka qabay inay u tartamaan madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa walaac ka qaba guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada dalka ka jira, gaar ahaana UPD, Wadajir iyo sidoo kaleete xisbiyo kaleete oo gudaha dalka ka jira oo kamid yahay xisbiga Awoodda Shacabka, ayaa waxa ay walaaca ka muujiyeen qaabka dowladda Soomaaliya ay usoo dhistay guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay sheegeen inaan la isku halay karin guddigaasi, islamarkaasna ay yihiin guddi ay dowladda Soomaaliya soo magacaabato keligeed, ayna suurtagal tahay inay doorashada Galmudug u sameeyaan sida ay xukuumadda doonayso. Xisbiyada mucaaradka ayaa waxa la filayaa inay war ka soo saaraan qaabka dowladda Soomaaliya ay u magacowdo guddigaasi, oo qaarkood ay si weyn u dhaliilsan yihiin, ayna sheegeen inay tahay la tashi la-aan guddi lagu soo magacaabay, suurtagalna aysan ahayn in doorashada Galmudug ay u dhacdo si cadaalada. Xisbiyada dalka ka jira ayaa iyagu qaarkood waxay musharaxiin usoo dirsadeen deegaanada Galmudug si ay ugu tartamaan madaxtinimada Galmudug. Ujeedka ugu weyn ee xisbiyadu iminka hardanka ugu jiraan ayaa ah doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-da, markaas oo lagu tashanayo codadka maamul goboleedyada xildhibaanadooda. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu wadata musharax ay doonayso inay Galmudug madax uga dhigto, halka xisbiyada mucaaradkana ay doonayaan inay dowladda ka hortagaan. Si kastaba ha ahaatee, xisbiyada kala duwan ee dalka ka jira ayaa waxay u arkaan dadaalada dowladda Soomaaliya ay wado inay tahay mid ayaga caqabad ku ah, kana hor imaanaysa inay ku guuleystaan madaxtinimada Galmudug. Waana midaas qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka oo la hadlay Garaad TV midda ay sheegeen inay walaaca ka qabaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhisi doonto Galmudug loo dhanyahay oo ay iska dhex arkaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta deegaanada Galmudugga. Xisbiyada kala duwan ee iminka ka jira gudaha dalka Soomaaliya waxay si weyn ugu hanqaltaagayaan in doorashada Galmudug ay saameyn ku yeeshaan, si ay saameyn ugu yeeshaan doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-da, markaasoo ay ku hardami doonaan xisbiyo badan. Magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano kaleeto ka tirsan Galmudug ayaa laga soo dhaweeyay tillaabada dowladda Soomaaliya ay ku magacaawday guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Soo magacaabitaanka guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii ugu dambeeyay shacabka deegaanada Galmudug ay ka dharsugayeen qaabka dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ay u mari doonaan soo magacaabitaanka guddiga soo dhisi doona dowlad goboleedka Galmudug madaxdiisa. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Waqti wanaagsan daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan war lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.